I hope inaad ila soo daawatay muuqaalkaas. Beenna ma aha, gabar iyo ninkeedii way isku dhici karaan, carab iyo ilka isku dhow way isqoomaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashan Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa ku guuleysa nolosha. Fadlan haddaa igu cusubtahay subscribe, haddaa hore noola jooga jirtay like, share, wixii fikirkaada qaybta commentska oo qayb qaado. Waana ku mahadsantiin sida quruxda badan aad ila socotiin. Waxaan video ayaan soo geliyey shalay. Waxaa la yiraahday video waa soo gelisay, ninka asagaa qaldanaay, kow asagaa gabadha dilay, marka taas maxaa ugu soo hadlaysay? Horta waa qalad nin raga inuu xaaskiisa u gacan qaado, diiniyanna ma banaana oo diinteena dumarka hala dilona may dhihin, taas wuu ku qaldan yahay. Iyadana inay gubto way ku qaldanayd hadduu u gacan qaado xitaa, laakiin asaga hadduu gacan qaadka bilaabo wax qurxan ma aha in xaaskaada ama gurigaada u gacan qaado. Tan kale, mukulaasha ma aragtay qol haddaa ku xirato aad tunto, aday kugu soo jeesanay, iska kaa celinaysaa. Waayeel xanuunsadana xeel ma garto. Waa cambaareena, waana kasoo horjeeda dumarka ragga dilo ama abuse gareeyo, waa qalad. Qalad waa inay gubto, waayo hadduu dilo oo gacan u qaatay, reeray leedahay, tolay leedahay, walaalaa la dhashay, aabbaa dhalay, dadkeedana u sheegto gool la dhigtay ee laga xaalo ayna iyada gubin, laakiin way qadarnay, qadar laa maashaa facal. Marka dumarow, ma qurxan tahay qof haddii u badato dharbaxtin kugu dhufto ama feros kugu dhufto inaad gubtid? Taas maka daranoo naftiisa dhan aa shir dhaafisid oo saliid karkareys aa ku korgeysid, taasna ma qurxana, ma fiicno. Anin ragga lagubo waa kasoo horjeedaa, dumarkana in la dilo waa kasoo horjeedaa. Soomaali waxay tiri see xeelar loo xagtaa ilkana ku nabad galan. Maahmaha Soomaaliyeed ayaa saas dhehayso, see xeerar loo xagtaa ilkana ku nabad galan. See iyadana u gubin asne u dilin owradiisa. Waa diinta Islaamka oo lagu dhaqmo, see tahay loo raaco, oo ninka yaqaano xaquuqda xaaskiisa ku leedahay, gabadhana taqaano xaquuqda uu ku leeyahay sawjkeeda. Taas waayaan xalka runta ah ee jiro ee lagu wada noolaan karo, lagu wada dhaqi karo. Alla ka cabsi, in la is ixtiraamo, nabad iyo jecel lagu wada joogo, carruurta la isla korsado, farxadna guriga lagu wada noolaado. Taas haddii la waayo waxay noqonaysaa nin kasta wadadiisa ha raaco, inta qofka qof dili lahaay ama asaa hadduu dilo ama iyada ay gubto kale. Ma fiicno, wax qurux badanna ma aha. Bal muuqaalka qaybtay gabdhaha ay dhaheen qaybtaas kasoo fiiri oo gabadha isagaa gacanta kale oo kaga hormaray, bal ila daawada.
Dhagaha hata waa laga duleeliyaa, hataa dhagaha hata waa laga duleelina, dhakaarkaa looga joogsana ma maqle. Laakiin waxaa waaye si wax u dhaceen afaa laga muuqdo, wax gaarsiiya i gaarsiinaa maqani. Qiiq kolkaas silaad hoostayday ku jirtay, meel aniga aan jiifa ay hoostayda jiifeen, meel dugay ku jireen, aniga duga gadaashoodan fadhi aan ku jiro. Jiiq markay lahayd aniga waa ka gaar, waa ka qabtay. Waxaan dhahay hanugu dilin gabarta muslim, hanugu dilin. Iyadoos gacanta saa u haay aan ku gaar ani oo iida cabaaday, waa ka fuji, midi ay la daba orod, waa ka carar, dhagaxay ku tuurtay, waa ka carar. Aniga waa ka soo qabtay, saaxaan dhahay inta saaxa, inta saaxa tayd saaxa agtaydaad wiilka saaxat loogaan hoos ka gashan. Ilaahay waasin waa noo bari. Gabar aan gaari saaray aniga waa ka kallahay, idin ilmeeday wax u karsanaysa. Suuqaan u kacay, gabarna gaarigaan saaray. Intaan suuqa ku maqanaha la dhahay war ma haysaa Cabdiraxmaan Ambi waa gubtay. Haddaan u imaado wax meesha joogo male. Isbitaalkaanaan imaaday, waa ka daday, waa ka waay, ciddaydaan tagay anoo meel ugu hagaaga waay. Aad asiga telefoon isoo diray, meeshaanaan imaaday. Ma haddaan imaado isagoo sakaraadaan ugu imaaday, ilaa shalay ee dhacday mahasaana ula joogaa. Laakiin waxaa waaye ahe wax qaraabo ah ama iyaku xaggooda ka socoto ama aniga xaggayga ka socoto. Gabdhahanaan hadda arkay, gabartaan iyo hadda gabarta hadda ila warramaysaan ka arkay. Maxaa waaye waa imaada col, waa imaada digaal, waa imaada nin inaagtoo si walba waa ka dhaca, wax kasta waa ka dhacay, nabaddaa ka dhacaysa, colkaa ka dhaca. In lasu sabra waa fiicanta. Haddaas qofka dhacday oos kaa hormaaday, carrada Ilaahay waa weyntahay, carrada Ilaahay gaar ka qabanay ma ogii qofka soomaka maxaasu gubi, maxaasu gubi, maxaad dhig u geli, maxaashaa qofka xaansha miyaa, xaansha miyaa qofka waa qof bilaadan ah, dadaa dhale. Maqle, naftaada ku xisaab, naftaada ku xisaab, naftaada ku xisaab, nafta walaalkaa ku xisaab. Adig wiilaa kula dhashay, wiilaad dhashay, qaraabaas qabtaa, Tolaas qabtaa nin walaalka oo qaraabo kor in wax la yeelo hata martid, Maxaas u yeeli midkaan is gubi, Maxaas soori u gelini? Gabdhaha waxaan rabaa tallaabo xoog leh in laga qaado gabdhaha dabka wiilasha guba oo nimanka hadhowna ku dhegdhaga oo leh waa jecel, waa jecelnahay, ma jaceylka ii kaa tusi macaan oo maq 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 leh. Ya waxaan rabaa tallaabo xoog leh laga qaado, xabsiga la geliyo, cimri xerag laga dhiga, cimri xerag laga dhiga. Horta too in cimri xerag laga dhigo ku waansadaan aan rabaa ani.
Dhinaca kale, shacabka ayaa inala wadaagay dareenkooda ku aadan dhacdooyinka sannadahani dambe soo badanaya ee sayga la gubayo.
Gubowga horta waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday gubowgu, maalin kasta waa dhacdaa, welina qof la xiray waa lala'yahay. Ani waxay ila tahay gabadhii wax gubto oo ninkeeda gubto in la xiro, in la xiro, kootini lagu kala baxa, ama ha masayrta ama ay masayrin, ninka waa iskaga tegi kartaa, waa leeshiin kartaa, oday u yeeran kartaa, laakiin qof la iska guba War ma aha.
Beenna ma aha. Gabar
Gubowguna waa soo noqnoqonaya. Naagaha Soomaalida waxayba ka dhigteen arrin caade.
Isku dhow way
In la xirtaa ila roon, aniga in la xiro unbaa ii roon.
Waxaa xun Saliid laisku shubo ama biyo laisku
Noocaas ka hadal.
Walaalkay la gubay, wallaahi waa ka naxay, waana ka qiirooday zaid.
karkarsado ama in mindi laisku dhufto kala, taas ayaa xun.
Wallaahi hataa Wallaahi billahi tallaahi hataa taagnaan lahay si un la cawday.
Ilaahay subxaana watacaala dhiig muslim nama geliyo.
Marka gabdhaha maxaan ka codsanayaa wiilasha hadday maaragta keeni weeyaan oo dhaqankooda keeni weeyaan inay iska furaan.
Ragga dumarka dilow, haddaa garan weyseen geesi baa dhalay gurigeeda gee. Aabbaa kasoo wada Walaalaa la dhashay, waalidee leedahay, dhulka kamaad keen, dhaqaa lagu yiri, dhiiggeeda maad leedaha lagu yiri. Haddaad dhaqan weysid iska dhig walaalo gacali, maxaa ku dhibay? Dhiiggeeda maba lihidee. Subxaan Allah, xaqdaro waaye, dulmi waaye in dumarka loo gacan qaado. Dumar way kula dhalatay, way kuu dhaxdaa, way kuu dhashaa. Ma jeclid walaashaa in la dila, see gabar kale u dilaysaa? Maanta nin walaashaada qaba hadduu soo dharbaxo, waa soo baxaysaa xalada, see uu kuu dili karaa? Anaaba kuu joogay taa dilaysidba. Soo wiil lama dhalan, soo aaba soo muu dhalin, see camal sheekadaas ma soconayso. Walaashaa in laga dhoodhoora artaa sidii ukunta lagu dhoodhooro, gabdhaha kalena aa garaacdiin, waxaas caqligal ma aha, ma fahantay? Haddaa gabar islaameed dhibtid ama wax ku samaysid, nafsiga wuu kaa soo baxaa, walaashaa laga jaraa ama gabadhaada laga jaraa. Xaaskiina dhaqda, edab u wada noolaada. Haddaa garan weysid dee gurigeeda gee. Shalay jidka maad soo wadan, aabbaa dhala, aabaheed farta ka saar. Ardalaa waase waa isfuri kartiin. Maxaa in laisdila qasab miyaasi? Haddaan nabad lagu kala noolaanin oo nabad lagu wada joogi karin, hala kala tago. Dhib Ilaahay ma uumin, Ilaahay xaal uu keenay, xaalkiisa hala raaco. Ama ayse ahayn xaqa iyo waajibku Allah nii saara, ragow kasoo baxa diinta, ma aragtay waxay nii faraysa u hogaansana dumarow. Ragow sidoo kale diinta waxay idin faraysa u hogaansada. Nin inaga isguursanaya waxaa maqlaysaa hal sano kadib gabadhii ninkii wuu dilay, haye saliiday u karkarisay oo ku shubtay. Waxaas wax fiican ma aha. Waa la murmi karaa, haddii laismurma ma in saliid dabka aadna abaay saaratid, ma fahanti? Shaydaanka iska naara, dhexdiinana biyo qabow Allah kala dhigo insha Allah. Asagana Ilaahay ha caafiyo, iyadana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, waayo murug waayo hadda ilmaheeda aabahooda saas ku samaysa, iyada raaxmo ku seexanaysa iyadaba. Marka Ilaahay iyadana ha u dhib dhaamo murugteeda, asagana Allah ha caafiyo. Balse haddaa garan weysid, geesi baa dhalay, gurigeeda gey. Intaasaa iga dardaaran ah. Caafimaadaan ii rajeynaya khayr badan. Intaa muuqaalkan lamida ku kulmeyno, waa walaashin Warsan oo idin haysa sidaa iyo nabadgelyo.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dadni alla. Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysan sharaf ku dhimo magacyo dadnimo.